Gelisaan taasaa anigana isoo celisa. Xitaa kuwa comment-ka xun iisoo qara, xitaa kuwa negative-ka ah, all of you. Waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: qof qofkiisa xun ka tagaa, qof qofkiisa xun watuu u tagaa. So Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxyigu kusoo degayo oo Ilaahay hadalkiisii wada ayaa la wada raaci waayey. Aniga oo daciifa oo bini aadana oo Soomaaliyana in lay wada raaco oo hadalkayga iyo wacyigelintayda la wada qaato ma sugayo. So kii aniga xataa khalad u arka, kii xitaa aniga i criticize gareeya, anigu waan soo dhaweynayaa. Waanad mahadsan tahay baan leeyahay in aad magaranaysaa aad fikradaada cabirto. Intaa darteed, intaa ka bacdi, waxa weeyaan maanta waa Axad. Halkan waxaan idinku soo galay inaan dareenkayga idinla wadaago. Waxyaalo badanna waan ka hadli doonaa oo dhammaanteenba guryaheenna hoos yaalla, haddaynu nahay dibadda kuwa jooga iyo haddaynu nahay kuwa dalka joogaba. Waxa weeyaan dadka isle marka la yidhaahdo wax Soomaali baa laga hadlayaa, markiiba la soo booda iyagu waxa laabtooda ku jira. Hadda qof baa xoog ugu soo celcelinaya "Viva Somaliland, viva Somaliland." Walaalo, adigana waan kula leeyahay viva Somaliland o macnaha Somaliland waa dhulkii Soomaalida, annaguna waxaanu ka hadlaynaa waa dhulka Soomaaliyeed. So waxa weeyaan adigu ha isdabrin. Waxa weeyaan haddaad SSC sheegato, haddaad Somaliland sheegato, haddaad Puntland sheegato, haddaad kan sheegato, waa Soomaali weeye. Jabuuti haddaad sheegato, weligaaba adigu caruurtaada magacyo u bixi, Nimco u bixi, Daahir u bixi, Ducaalo u bixi, Faarax u bixi, waa ilmo Soomaaliyeed uun. Marka aniga haddaad is leedahay indhaha ka gelgeliyo Somaliland way diidan tahay, magaca macnaha Somaliland, Soomaali waa Soomaali, landna waa dhul, waa dhulkii Soomaalida weeye. So waxa weeyaan walaal, waxba indhaha iga gelgelinin. Anigaa ku faraxsan, weliba kuwii usoo dagaalamay kasoo jeeda, kuwii xoreeyey kasoo jeeda, kuwii John ka bedelay magacee Maxamed ugu bedelay kasoo jeeda. Marka I love it, waxbaan ku leeyahay, it's mine. Markaa ha u arkin haddaan aad iisoo qorto "Viva Somaliland, viva Puntland", ha u arkin waxaanan anigu lahayn. You just waxaad xayaysiinaysaa uun waa aniga wiilashaydii mid ka mid a, Cali Ducaale Faarax Cali Cabdi. So meel biyo meel godan bay isugu tagaan. Marka adigu ha isdabrin, wax ka fiican soo qaado, barnaamijkana ka qayb qaado. Waxa weeyaan anigu halka nacayb uma fadhiyo, cid inaan diido uma fadhiyo. Hargeysa anaa leh, Burco anaa leh, Berbera anaa leh, Puntland anaa leh, Garowa anaa leh, Xamar anaa leh, Jabuuti anaa leh, intaasoo dhanba anaa leh. Anaa riich ah, Ilaahay baana isiiyey. Anigu ma dooran inaan lahaado, laakiin Ilaahay baa ii dooray. Marka walaalo, waxba marba calan yar ha iisoo tuurin, waxba viva heblaayo ha iisoo tuurin, ina xusuusin maysidoo weli maskaxdayda way shaqaynaysaa. This is mine, anaa iskale, waa dhulkaygii. Ma fahanti? Marka xabiibi, calm yourself down. Intaasaasaan kaga baxaya. Maanta waxa weye wax fara badan baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex point, waana laga yaabaa point-iyadayda inaan ka baxo marmar. Markaan emotional noqdo waan cross gareeyaa border-kii aan soo diyaarsaday iyo xuduudihii, waan ka baxaa, laakiin waxun kagama baxo. Okay, waxaan rabaa marka hore, sidii caadada inoo ahayd, inaan u duceeyo dhammaan intii Soomaali dhimatay in Ilaahay u naxariisto iyo muslimiin oo dhan, intii bugtana inuu Ilaahay inoo caafiyo, intii gacan cadow ku jirta in Ilaahay nooga soo saaro, intii caafimaad qabta in Ilaahay u siyaadiyo, waddankeenna Ilaahay barwaaqadiisii iyo sumcaddiisii iyo bashbashkiisii inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo soo celiyo, sumcaddeenna in Ilaahay inoo soo celiyo, diinteenna Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku dhinto qalbigooda ay ku jirto inaynu noqonno ayaan horta marka hore Ilaahay ka baryaya. Xadhkaha laynoo miiqayo iyo mahlakada laynala rabana kuwa ka dul tallaabsado oo Ilaahay ka badbaadiyo in Ilaahay inaga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan doonayaa inaan ku horumariyo, tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gabadhii sida xanuunka badan loo dilay ee Xamdi. Xamdi Ilaahay waxaan uga baryayaa, waxay ahayd ubax, waxay ahayd muxuu ahaayey ubaxii waddanka, waxay ahayd quruxdii waddanka, waxay ahayd muxuu ahaayey qof kasta oo Soomaali qof uu ka naxay, waxay ahayd gabadh yar oo si xun loo dilay. Markaa tacsi baan reerkaa u dirayaa. Xamdina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabrigeeda ka dhigo beer beeraha jannada ka mida ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay oon dadka maamulka haya iyo dhalinyarada iyo muxuu ahaayey culimada aan doonayaa, aan codsi dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa Xamdi inay hesho cadaalad oo gacan ku dhiiglayaashii waraabayaasha ahaa ee Xamdi qashay inaanay noqon qabiil, inaanay noqon qolo, inaanay noqon magac.
Ninbaa markuu ninku kufsanayay Xamdi, qabiilkiisa muu wicin. Qabiilkaasoo ninka gabadhaa ma kufsadaa muu odhan. Waxa weeyaan nin daraag cabay qabiil male. Ma aha inaynu sheekada qabiil u bedelno. Hablaheenii dhinac walbaa lagu kufsanayaa, Puntland baa lagu kufsanayaa. Caasho kuwii kufsaday dariskeedii bay ahaayeen, ehelkeedii bay ahaayeen, inamadii la dhashay bay ahaayeen, inamadii guriga usoo hagaajinaysay bay ahaayeen. Walaalayaal Soomaaliyey, marka waxaynugu dhacaan ninka khaladka geystay maaha inaynu markiiba qabiil dusha ka saarno oo aynu cayno. Dad baan ka maqlayle waa Mareexaan, Mareexaan baa caynkana way baxsanayeen. Mareexaan reerkii koobaad ee aan arkay ee toogta ninkii gabadh kufsaday meeshooday ahayd Gegedo. Haddaa xusuusataan, wiil buu ahaa toogtay gabadh intuu kufsaday dilay, dabeedna la toogto, barhka la taagay. Yaa ku xigay? Koonfur Galbeed baan u malaynayaa nimankii wiilasha kufsaday. Marka waxa weeyaan saasoo kale aanu doonaynaa. Waxa ku muxuu ahaay, waxa Caashaa waad ogeydeenoo loo toogtay iyagoo muxuu ahay isku xidhan loo toogtay. Qabiil yaan laga dhigin sheekada. Waxa ina bi'iyey, ina hoojiyeyna inaynu daba soconno waa wax aad looga fiican yahay. Marka dad kale qabiil no. Nimanka waxaan leeyahay dulmiilayaasha ah ee doonaya inay qabiil la leeyahay way kusii daynayaan, muxuu ahaayey ku muxuu ahaayey raba inay ku damiintaan, ay kusii daayaan, ay qabiil kusii daayaan. Waxaa jiray filin laga sameeyey Holocaust, berigii Yuhuudda la xasuuqay. Filinkaas waxaa la yidhaahdaa The Boy in Striped Pyjamas, wiilkii bijaamaha liidliidkala xidhnaa. Waxay ahaayeen, waxaa jiray markaa nin Jarmal ah oo sarkaal ah oo inan iyo inan leh oo xaas leh oo ka mas-uula meelaha lagu ciqaabo dadkaa lagu gubo ayuu ahaa ninkaasi. Markaa waan soo gaabinayaa, nimankaasaana nagu duurxulayaa maamulka haya ee raba inay dulmiga galaan ee ninka gacan ku dhiigle kastaba iyagu go' saaree qabiilnimada kusii daaya. Ninkaasi wuxuu ahaa sarkaal Jarmal ah, meeshaasuu xukumay. Naagtiisu waxay aad u necbayd, may ogeyn waxa meesha ka socda, waxa la gubayo iyo waxa la waxaynayo may ogeyn. Markay dadka la gubayo, ofinka la geliyo, Yuhuudda la gubayo, meelihii lagu gubi jiray, waxay dhihi jirtay: "Maxaa uraya? Waxan qarmuun?" Ninkeeda markasta inay wax ogaatay isku dayi jirtay, laakiin waa laga qarin jiray. Waxay haysatay inan yar oo qiyaaso 4 sano jira iyo inan. Waxaa jirtay marka meel xera ah oo dadkaa Yuhuuddii ku xeraysan yihiin oo carruur yaryari ku jirto. Dadkan waxaa ka mid ahaa inan yar oo bijaamo liidliid baluuga iyo caddaana xidhan. Inankaa yari marka had iyo jeer meel koona ah silig weyn baa ku xidhan, meel yar buu ku cayaaraa inankaa yari. Nimankaa gowrac sugayaasha ah inankaa yare marka cayaara, waa filin, waa daawan kartaan, YouTube-ka ku jira. Inankaa yar ayaa inankii yaraa waxaa la saaxiibay ninkii madaxda ahaa inankiisii yaraa ee 4 jirka ahaa. Siliganuu xagga kale kasoo wareegaa, siligay halkaasna mid baa yuu ka fadhiyaa, kan yaree maxbuuska ah, ka kalena dhinaca kalu kasoo fadhiistaa. Markuu u yimaado wuxuu ku yidhahdaa: "Cunto maan cunin, waan gaajoonayaa." Inankan yaree Jarmalkii intuu cararo ayuu wuxuu u keenaa cunto, sandwichka la siiyo iyo cuntada la keeno o dhan intuu soo xado buu inankan u keenaa. Inuu inanka u yimaadana lama oga. Inanka yar buu la sheekaystaa, wax walba halkaas way wada cayaaraan. Siliguu kasoo hoos dusaa, dabeedna hadhow gurigoodiibuu tagaa. Bal inuu dulmigu xun yahay baan kuu sheegayaa. Waa ninka madaxda ee Soomaaliyeed ee shaadhka doonaya inanta la kufsaday ee reerku intaa soo korsanayeen inuu gacan ku dhiiglaha ku sii daayaan baanu rabaa inaan arrintaas aan tusaaleeyo. Inankii ayaa yaraa ee Jarmalka ahaa, maalintii ay wakhtigu ka buuxay, inankii yaraa ee bijaamaha xidhnaa ee Yuhuudiga ahaa ayuu la ballamay inuu u yimaado, yidhahdo: "Berrita waan kuu imanayaa ee bijaamo dheeraada ii soo qaad. Maryahanaad xidhan tahay baan jeclaadaye, bijaamahaagan oo kale si aan laynoo kala caydhinin, bijaantan oo kale iisoo qaad," buu yidhi. Bijaam buu usoo qaaday, maradii bijaamihii u xidhnaa, maradii u xidhnaayoo kale ayuu usoo qaaday. Inankii yaraa wuxuu kasoo hoos tusay siligii ee Jarmalka ahaa ee aabihii sarkaalka ahaa ee dadka gubi jiray. Inankii yaraabuu u yimid, dharkiisiibuu bannaanka kusoo bixiyey, wuu soo dusay, bijaamihii buu la xidhay. Labadan wiila yaryar way cayaarayaan, si aan loo kala eryin bayna bijaamaha uu xidhay. Bijaamihii bay wada xidheen iyagoo cayaaraya ayaa waxaa la gaadhay saacaddii dadka la gubi lahaa. Ninkii askariga ahaa ee Jarmalka intuu wada dareeriyey macal inankii yaraa, dadka marka waa laydin gubayaa laguma yidhahdo, waxaa lagu odhan jiray waa laydin qubaynayaa, kaalaya soo qubaysta. Inankii yaraayoo dhan ayuu qaaday, wuu kaxeeyey iyo labadii wiiloo yaryar dee. Bijaamahana wuxuu qabaa inankan yari inuu ka yimid maxaabiistan la joogay. Ninkii sarkaalku dhalay ma moodayo inankii yaraa. Bartii baa la geliyey, lagu gubayey.
Waa oven oo kale inta la geliyo, waa daawateen, dad baa iisoo qoraya, waan daawanay. Marka la geliyo waa lagu xidhaa, chemical baa lagu shubaa, khalaas, way gubtaan. Inankii yaraa barti baa lagu xareeyey ee aabihii dadka gubi jiray. Aabihii wiilkii wuu tabay inuu inankan yar u iman jirayna way ogaayeen. Wuu soo orday, wuu soo orday, wuu soo orday. Siduu u soo ordayey waxaa kulmay siligiibuu isa soo taagay, dharkii inankuu arkay uu meesha ku bixiyey, ila bijaamuu meesha ku galaye, iyo inankii yaraayo dee bartii lagu xareeyay. Markaasuu ku yidhi ninkii madaxda ahay dadka gubayey, kii meesha ka mas-uulka ahaa, "Jooji." Markaasuu yidhi, "Already, taliya, waan istaaray." Ma joogsanaysa warshadu, waa meel dee loogu talagalay dadka in lagu gubo, markiiba intaasoo boqol oo qof la geliyo. Yacnigii maxaa la yidhi Ingiriiska? "What goes around comes around." Soomaalina maxaa lagu yidhaahdaa? Fallaadh hadi goodaan hadi booraan hadimaha qodin ku dhici daanta, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici daantoona ma ogye. Waxaan uga jeedaa nimanka Soomaaliyeed ee madax iska dhigaya ee maalin walba taa keliyaba maaha shaadhka usoo gashada qofka dulmiga gala inay sii daayaan, berrita dulmigaasi idinku dhacaya. Kaad sii dayseen baa biidnillah gabadhiina kufsan doona oo saa u geli doona. Markaa dulmi gabadh Soomaaliyeed oo reer soo korsaday oo 22 sannadood lagu soo tabcayay inay lix nin oo Soomaaliyii ka galaan queue oo ay maanta, muxuu ahaayey, kufsadaan oo ay dabaq ka soo tuuraan, waa inaga camaladeenna, camalada xunxun. Dadku markuu camal xun ku jiro oo uu calooshaadu xun tahay, wax aadan filaynin oo xun baa lagugu fidnaynaya. Marka innaga oo dhan camaladeenna iyo qabyaaladayna ku kala qobannahay weeye waxa meesha ka jira, wax kale kama jiraan. Ma fahmaysaa? Haddii qodobka aan ka baxo, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan tusaale idinka siiyo biyodhaca anigu ah inaan ka hadlo pointigaygan aan ka hadlayo. Tixgabaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wixii aan kaga hadlay iyo waxa aan xilligay ahayd iyo sababtaan ugu talagalayna waa idiin soo gudbin doonaa at the end. Qaran marka la yidhaahdo, Soomaaliya, qoys ayuu ka bilowdaa. Structureka iyo wax sida wax loo dhisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina baray. Innaga Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliyeed, haddii aan dib in yar xusuustiina dib u celiyo, dadkiina waaweyn ee aan dhallinyarada ahayn ee halkan ku jira Soomaaliya xusuusta, qoys Soomaaliyeed baa jiri jiray. Waad aragteen waxa aan ku soo qoray, ma garanaysaa ciwaanka waxa barnaamijku yahay. Qoyskaas Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay reer family oo ballaadhan buu ka koobnaan jiray. Aabbahaa u shaqayn jiray, hooyaduna guribay gurigay joogtay. Sallad baa subaxii loo qaadi jiray, salladaasaa wixii Ilaahay u qoray kusoo ridi jireen. Waxaa laga yaabaa in intaa carruur ee guriga joogtay dhaleen in la eg oo tol ah oo iyada xaggeeda ka socota oo isaga xaggiisa ka socotana inay gurigaa ku nool yihiin, inay darisku iyo weliba marti kasoo dul dhacdo. Farxad baa lagu noolaa. Waxaa laga yaabaa guryaha inaanay furaashiyo oolin, gurigoo dhan guryo, guri kasta sariir iyo furaash may ool, saliyo, cawo, sariir, ninba wuxuu Ilaahay siiyuu ku seexan jiray. Waynu faraxsanayn. Maanta hooyadaasi carruurta waxay ku odhan jirtay, "Aamuse, aabbaa hurde, aamuse, aabbaa jooge." Yacni reer dhaqan oo sharaf leh oo sidii Ilaahay yiri u kala dambeeyaynu lahayn. Dhaxdin baynu lahayn, dumaashi iyo sodog iyo sodoh baynu lahayn. Isku sibaa loo ixtiraami jiray. Maantaba waynu leenahay, laakiin qiimihii xilligaa taagnaa maanta ma taagna. Okay, structurekii caynkaas ahaa waxaa ka soo bixi jiray midho fiican: carruur aabba qadarisa, carruur hooye qadarisa, eedda qadarisa, adeer qadarisa. Qofka usoo hoydee familyga ah ee meel dheer ka yimaada kusoo urura, ayeeyaa timid, eedaa timid, abtibaa yimid, adeer baa yimid, habaryar baa timid, wax kastaba ah loo ahaa. Maxaa waxaasoo dhan saldhig u ahaa? Waxaasoo dhan saldhig u ahaa xalaasha iyo xoogga iyo dadka reerkaasi ninka u shaqaynaya waxa ay cunayeen ayaa saldhig u ahaa. Waana laysku faraxsanaayo, jacayl iyo wanaag ayaa jiray guriga. Waxaa laga yaabaa gabadhu hal diric bay lahayd ama laba diric. Waxaa laga yaabaa hal sidoo dahaba hadduu ninku gabadhiisa usoo iibiyo, xaafadoo dhan caan buu ka ahaa. Heblaayo ninkeedu dahab buu usoo iibiyey, gabdhaha kaleo dhan baa ka ammaanaysan jiray. Dahabkaa yari qiimaha uu lahaa Ilaahay uunbaa ogaa. Halkaa diric baa la wada kala ammaanaysanaya. Arooska tatagtagka gabadha laga aroosa waa la kala ammaanaysan jiray. Sharaf iyo cisi iyo iimaanka wuxuu yahay baa lagu tusayaa, inaanu lacag ahayn dhaqanku, inaanu lacag ahayn taajirnimo, inaanu ahayn dahab, inaanu ahayn baad arkaysaa markaad noloshaadii dib u eegto. Carruurta qur-aankooda, wax kasta waxay lahaayeen dhadhan iyo macaan.
Bariiska cadee la kariyaa ilaa halkeeri buu ka soo uri jiray. Reerka dariskii wuxuu karsaday wuu soo uri jiray, waa la garan jiray wuxuu yahay. Qoyska maanta haddaad barbar dhigto, lacagtii waa taallaa, duruucdii waa 200 oo diric, dahabkii kabadh kasta waa ku jiraa, wax dhadhana uu leeyahayna ma jirto. Gabdhihii iyagaa iibsada wixii ninku u iibin jiray, maanta iyagaaba iibsada, iyagaa wax walba awoodaba, iyadoo ninkuba u iibinba iyadu awoodaa. Haddana noloshu maanta dhadhan ma leh. Guriga sariirahaa doonta iyo noocaa doonta xariir baad dhiganaysaa, dal iyo dibadba. Haddaad doonto dibadaabaad ka dalbanaysaa. Wax macnoo noloshu farxadoy leedahay ma jirto. Taa macnaheedu wuxuu ku tusayaa materialka iyo waxyaalaha la haystaa inaanu farxad ahayn, ee iimaanka iyo diinta iyo dhaqankaaga oo aad haysataa ay farxad tahay. Inan baad arkaysaa baahan oo reerkoodu baahan yahay, oo shaadh iyo surwaal keliya iskuulka ku dhameeyey, afartii sanee secondarygaba ku dhameeyey, form 1, form 2, form 3, form 4 ku dhameeyey, oo maanta gabadhaas intay jeclaato iyagoon waxba haysan intay isguursadaan Ilaahay isku buuxiyo. Maanta gabadha guriga intay gogasho iyadu oo wax walba bixiso hadday doonto, oo wax walba la goglo, oo arooska 7 casho la tumo, oo intaasoo hudheel la tago, oo muheerka kumanaan laga dhigo, haddana guurku farxada iyo qurotoona male. Waxaa ku tusaya maxaynu ka tagnay? Wixii ugu muhiimsanaa baynu ka tagnay, wixii ugu muhiimsanaa ayaynu ka tagnay, oo ah dhaqankeenii iyo diintii. Waxaynu moodnay farxadda inay ku jirto materialka. Material farxad kuma jirto. Farxaddu waxay ku jirtaa inuu qofku maanta waxaad arkaysaa guri lix qofa, gurigaa lixda qofa qof walba wuxuu haystaa smartphone, cidiba ma wada hadasho. Communication is dead, lama sheekaysto. Waa la halxidhaalaysan jiray, cadda caddaa la cayaari jiray, carruurta bannaankay yaaci jireen, fiidkii dadku darisku waa sheekaysan jiray. Wixii waa dhinteen, ma jiraan. Qof waliba saas u fooraraa. Waxa weeye marka walaalayaal, waxa aynu maanta ka dhaxalay gabadhiiyo maanta ninku hadday isqabtaan, waxa ugu horreeya maanta hadday labadoodu xallin waayaan labada reer bay ahayd marka hore. Xitaa saaxiibkuma ogaan jirin. Gabadhu aabaheed bay wacaysaa, "Aabow, ninkii waanu ishaynaa." Wiilku wuxuu wacayaa reerkiisa, "Hooyo." Reerkaa soo geli jiray, waayo labada reer dee reerkan inuu dhisnaaday jecel yihiin. Maanta gabadhii iyo wiilku markay isqabtaan, waxa ugu horreeya ogaadaa waa cadowgooda. Gabadhu waxay ogeysiinaysaa saaxiibadeed, Maya, ma lacag buu ku siiyaa? Ma biil buu ku siiyaa? Dee iska eri, muxuu ku tarayaa?" Waxa ugu horreeya oo aad la hadlaysaa waa cadowgaaga oo jecel gurigaagu inuu dimo. Gabadhuna waxa ugu horreeyay la hadasho waa cadowgeeda, wiilkuna waxa ugu horreeya ula hadlaa waa cadowgiisa. Waxba kama gelin gurigaaga, waxba kama gelin inaad samirto, laakiin adeerku guriga waa rabaa, eedadu guriga waa rabtaa, abtigu guriga waa rabaa, aabbahaa gurigaaga iyo carruurtaadu inay dhismaadaan bay rabaan. Laakiin maxaynu samaysanay? Family kale oo aynu saaxiibba u bixino, telefoonkan inoogu dhex jira, oo aan adiga eerka kii dhigay oo ergoota ah, oo aan adiga waxba kuu soo wadin. Waxaan daawaday qisadii aad daawateen maa qaar ku jirta YouTube-ka oo Abudalxa ka sheekeeyey, Sheekh Abudalxa. Yacni gabadh u ammaantay ninkeedii asxaabteeda, gabdhaheedii saaxiibada ay la ahayd bay u ammaantay: "Ninkaygu waa sidan, ninkaygu waa kan, carruurta isagaa kaxeeya, kan isagaa qabta, waxaan isagaa keena." Waa loo qayila. Inta loo qayilay ayaa sidii gurigaa lagu dumin lahaa, weliba ninkana looga qaadi lahaabaa loogu qayilay. Iyadii baa ka sheekaysay, YouTube-kay ku jirtaa, Abudalxaa ka sheekeeyey, qurbahay ka dhacda. Heer waxaa la gaadhay maanta ninkaaga wanaagiisa haddaad dumarka la sheergarayso in lagu soo weeraro, gurigaa la dumiyo, dabeedna lagaa qaado. Gabadhii ka sheekaysay ninkeeda wanaagiisa, iyaduna mar way ahaydo ninkaasi gurigaasi joogi jirtay, isna wuxuu ahaa aabba guriga ka shaqeeya qurbaha. Wanaaggii markii la quuri waayey ayaa gabadh doonaysa reerkaa inay ninkaa gabadhaa ka qaado iyo gruubkiiba la qayilay de iyadu ay u sheegtay. Waxaa laynaa, "Soo bax horta, ninkani maxaad ugu fadhidaa guriga? Ka soo bax guriga." Gabadhii habeen walba waxay tiri, "Waan baxaa." Iyadii baa ka sheekaysoo tiri, "Abudalxa u sheeg." Habeen walba way baxdaa. "Xaggee u socotaa? Maxaa kaa galay?" bay ugu jawaabi jirtay. "Naabal waad qaawantahay, is astur." Siday u labisato. "Maxaa kaa galaa?" lagu yidhi, "Ma anigaad xukuntaa?" Ilaa iyo waan soo gaagaabinayaaye ay ku sintay gabadhii inay iyadoo habeen maqan gurigiina laga beddeshay, muxuu ahaayey, furihiina looga beddeshay, iyadoo carruurtiisii uu la hurdo, iyadiina albaabka laga furi waayo. Ma fahmaysaa? Oo carruurtii iyo gurigii, carruurtiina maya, carruurtiina deriskaa loogu geeyey, warqadiina inta loo qoraa miiska loo saaray, telefoonkiina waa laga xidhay. Gurigii bay garaacday, waa la furi waaye.
Reerkii dariskay ku garacday, waxa lagu yihi, "Carruurtaadii annagay nala hurdaan." Ila waa gabadh habeen barh u baratay, habeen walba intay baxda habeen barh ka timaada. Carruurtii markay soo gurtay, gurigii timidna, warqadeedii bay miiska ugu timid. Markiibaa xiskii kusoo degay iyo miyirkii. Waxay lose garaysay, too late bay ogaatay. Wax kastay samaysay, albaab kastay garaacday, telefoon kastay dirtay, text kastay dirtay, waa laga qaban waayay. 3 bilood markuu ka maqnaana, hebel baa guursanayaa layidhi. Guess what? Yuu guursanayaa? Gabadhii ay la maqnayd habeenka habeen walba oo habeen walba iyada kaxayn jirtay buu guursanayaa. Waxa weeye markaa waxaan hadda araartayda ugaga dhacayaa waxa weeye qaran, qoys, qaran haddaad maqashay, qoys buu ka dhismaa. Structureka qaranku waa qoys. Aabbuhu waa madaxweyne, hooyadu waa ra'iisul wasaare, carruurtuna waa wasiiradii. Soo ma wada tashi iyo wada noolaasho iyo kalgacal ayuu ku dhisan yahay reerkaasi. Haddii marka aabbuhu madaxweynuhu yahay daacad, hooyaduna waa faraxsan tahay. Hadday hooyadu faraxsan tahay, aabbuhu waa faraxsan yahay. Haddii aabbuhu iyo hooyadu isku faraxsan yihiin, carruurtuna waa faraxsan tahay, waa wasiiradii. Adduunyadoo dhan baa arkaysa ilmo fiican iyo reer fiican inay yihiin. That is the structure of the family. Hadhowna dowlad bay noqdaan. Dowladduna saa weeye, sidaas oo kale. Laakiin markii inagii laynoo taliyey ee qurbaha la yimid, nolol fiican baa layna geliyey. Inagu waxaynu arkaynay nolol fiican. Kolleyba anigu waxaanu arkay nolol fiican. Guri baa lagu siiyey, muxuu ahaaye, lacag baa lagu bilaabay, bank card baa lagu siiyey, afar lambar baa lagugu dhiibay, lacagtaa kala soo bax baa lagu yidhi. Soo ma nolol fiican baanu arkaynay? Laakiin in layna maamulayo, laynala leeyahay nolosha iyo carruurta, marnaba maynaan ka fikirin. Nolol fiican baynu u aragnay, baasaboor, guri, everything. Wow, beelaayaa Soomaali u tagta, qooriyaynu kusoo tuurnay. Laakiin dhinaca kale maynaan ka fikirin. Maanta waxaa soo baxday in ilmaha lagula leeyahay, inuu ilmahaagu kuu hanjabo, inuu ku yidhahdo lacag intaasaad igu qaadataa, inuu saa ku yidhaahdo, dabeedna in aad noqoto hilib bannaan yaalla oo ciddii doontaaba galaanka darsato, berkad waqafa. Markaad aabba shaqeeyo tahay oo kirada guriga bixiya, oo carruurta lacagtooda bixiya, oo tuitionka bixiya, oo hooyada lacagta waxeeda bixiya, laguguma soo degdegayo sida ninka caydha qaata gurigiisa loogu soo degdego qurbaha. Idinkaa markhaati iiga ah. Qiso yaroon beri usoo taagnaa baan idinka sheekaynaya. Markii aan ahaa studentka oo nurse-ka baranayay baa waxaa placement la ii geeyey school. Meesha practicega markaad samaynayso meelo kala duwan baa lagu geynaya. Placement baa la ii geeyey. Meeshii xafiiska carruurta markay habsaamaan iskuulka aynu geyno, waata xagga dambe laga soo geliyo oo iskuulka gatekiisa waa lagaa xidhanayaayo, xafiiskaad kasoo dhex gelinaysaa. Xafiiska anoo jooga ayaa waxaa soo gashay naag cadina, naagtii meesha ka shaqaynaysana joogto, hooyo Soomaaliyeedoo rabaq rabaqlahoo ilmo yaryaroo saddexa wada. Markaa keligaasoo islaanta gabadhaa keliya may ahayne, laba dumar oo kaliya oo ajnabiyana way ku jireen. Naagtii markii labadii ajnabiga ahayd ay sii daysay, mar alla markii gabadhii Soomaaliyeed soo gaadhay ridda bay wejigeedii beddeshay naagtii sekretariyadda ahayd. "Haa, maxaad ilmahaaga maalin kasta u keentaa?" bay tidhi. Way bay leedu yihiin, yacni weji ayna ku qaabilin kuwii hore ku qaabishay. Aniga naagtii baan eegay, gabadhani English ma garanayso. Markaan gabadhii eegay bay tidhi, "Proof of address baa lagaa sugayey." Markaa gabadhani show, marka anigu ma ogiyo, guri cusub bay usoo guureen reerku oo xaafadda ah, laakiin weli iskuulkoodii unbay dhigtaan. Markaasay tidhi, "Proof of address baa lagaa sugayey, warqad caddaynaysa addresska inaad degan tahay baa lagaa sugayey." Miskiinadii Soomaalida ahayd waxay samaysay, waxay la soo qaaday warqad qofkii horee guriga ka guuray magaciisii ku qoran yahay oo gas bill ah, gas bill ah oo 350 lacagay ku qoran tahay oo aan magaceedaba ku qornayd bay sidataa. Warqaddii bay saa u eegta, say tiri, "Warqaddan magacaagu kuma qorna." Markaan arkay inayna luqadii garanayn baan ku yidhi, "Excuse me, ma turjumi karaa?" Markaasaan ku idhaa, "Walaal, warqaddan magacaagu kuma qorna." Say tiri, "Anigana walaal maantana dhan gurigan saddex cashaan degana, afar cashaan deganahay," miyay tidhi, "waxaan ka naxsanaa sideebay iigu soo direen gaastan oo lacagtanaaban ka welweliyay saan ku bixin lahaa. Adiguba malihid," baan ku yidhi, "waxaan berrito keen." Waxaan ku yidhi, "Berri bay keenaysaa." Warqadana khalad bay usoo qaadatay. Ilmihii baa adigu meeshii la geliyey, ilmihii way galeen. Gabadhii baa tagtay. Naagtii markii gabadhii tagtay ayay cay ugu joogjoogsatay. Naag markaa naag kaloo cad bay u sheekaynaysaa. Anigu arday baanay, waxba la iskaga kaytarin maayo. Waxay tidhi, 10 carruura bay naagtani dhashay. Waxay calculate garaysay lacagtay qaadato. Waxay tidhi, "Intaasoo lacaga bay qaadataa, anigu ma qaato, waa tax bay, waa taxkayagii." Haddana markaase iyadoon shaqo haynin oo lacag bilaasha ku nool oo sidana waa 10 bay tiri carruurteedu.
Lix baa iskuulka dhigtay tiri, secondarygana markaa waa secondary iyo primary isku dhinac yaal. Secondarygana intaasaa dhigata, collegekana intaasaa dhigata, kuwana waa kuwan. Haddana bay tiri iyadoon shaqayn keliya waxayna keeni karin ilmaheedii. Dadka noocaasaba maalin walba la siinaya lacagaha yaga. Anigii karaartaasa igaga dhegtay. Waxaan ku idhi, dhegayso, waay baad u muxuu ahaayey publicga ugaga sheekaynaysaa baan ku idhi. Qofkan dowlad baa siisa oo systemka samaysatay. This is a system baan ku idhi dowladdu ay samaysay. Gabadhana markay kuu timi wejigaagu wuu isbedelay. Ma waxaad ugu cadhoonaysaa ood ugaga xun tahay baan ku idhi because of waxay weeyaan waxay samaysay, caydhi bay qaadataa? It's not good baan ku idhi inaad wejigaasoo kale carruurta ku arkaan. Xitaa ilmuhu wuu ku arkayay wejiga saad tidhi. No, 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 it's not personal. Markiiba isbeddeshay. Yacni waxaan uga jeedaa, marka lagu biilo ee aadan xor ahayn ee aad dad wixii qaadanaysid, in qof walbaa ku dulmiyayo, sidii la raba lagaa yeelayo oo wixii la doono lagu odhanayo. Tusaalahan marka waxaan usoo qaatay, Soomaaliye, waxaan ogaaday maanta oon idinla hor aan research ku soo sameeyey, haddaynu nahay qoysasna inaynaan xor ahayn oo qoysas Soomaaliyeed aynaan xor ahayn, haddaynu nahay dalkeeniina inaynaan xor ahayn oo dalkeenana la maamulo. In yar isuga, albaabkaa laygu garaacaya, wax yar suga. Okay, waxa weeyaan marka qoyskii Soomaaliyeed dee ninkii naagtii waa la kala furayaa. Booliis baa ku odhanaya na soo wac hadduu ninku iswaalo, waayo dee waa la bixiyaa biilkii. Carruurtii waa waxa weeyaan waa loo taliyaa, waayo dee waa la bixiyaa biilkii. Soo ma aha? Halkan saasaynu ku naho, waa layna xukumaa. Waddankeennii baan marka rabaa dulucda ugu weynaan leeyahay waxa weeye, waddankeennii lacag baa layna siiyaa. Maadaamoo lacag layna siiyo, waxaa la doonayaa in layna xukumo oo wasiirkii la doono laynoo keeno oo prime ministerkii la doono laynoo keeno, waayo xor ma nihin, iskuma tashanno. Dal iyo dibad, ilaa qoys ilaa qaran waa layna biilaa. Mar haddii layna biilo, inana aynu dadnimadeenni iyo soomaalinimadeenni iyo jiritaankeenii lacag ka doorannay, dee inaynu Xamdi iyo kuwa organada lagala baxaya u oynaa xaq maaha. Laba isqabta ma aha. Waa layna biilaa, wixii la doonana waa laynaga yeelayaa. Maanta baarlamaankeenniibaa waxaa la hor keenay inay hooyo Soomaaliyeed, naag Soomaaliyeed tidhaahdo oo waddanka u shaqaysa hala keeno, muxuu ahay, raggu inay isguursan karaan. Haddaan si kale u dhigo, wiilashu labada gacmood iyo labada low ha dhigtaan. Dee nin marka loo tegayo xaguu kala dhiganaya? Inuu labada gacmoodna dhulka dhigo, labada lowna dhulka dhigo, soo ma? Intaa hala sharciyeeya bay tidhi. Iyadoo geerida inoo taalla aad ogeydeen, intay ka hadli lahayd iyadoo barooranaysa baarlamaanka ka hadli lahayd, waxay soo dhigtay in la baaskareeyo sharciga ah, in sharciga la sameeyo in wiilashu isguursan karaan, gabdhuhuna isguursan karaan, oo sharciga qoomaluudka. Oo markaa maxaynu ka cararaynaa? London waa qaxayaan hooyooyinkii, waxay leeyihiin igeeya meel aan diin. Oo mar haddiiba waddankeenii loo ololeynayo oo inagii laynagu xukumo waddankii, waybaa carruurta loola cararayaa ee tigidhada loo khasaarinayaa ee iskuulladoodii looga saaraya? Waa same jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog. Naag Soomaaliyeed oo wasiirada markaa waxa laynoo xukumeen, lacagta laynoo siiyaa waxa weeye in adiga wasiir basaboor Swedena wata laguu soo diro oo mid laguu soo diro Norway, oo waddanka waxaa xukuma dad sita baasaboorro kale. Marka caqli male dadka waddanka joogaa weeye macnaheedu. Waxa laynoogu geynaya dadka baasaboorrada watana waxa weeye, anigu fariin baan sidaa, anigu I am Farduus Ibraahim Cali Shire, British basaboor baan wataa, fariin baa lay faray, dhabarkaa layga dhirbaaxay, waxaa lagu yidhi waa lagu ololeynayaa, annagaa ku soo saarayna, waxaanu kaa dhigaynaa wasiirad, waxaa la rabaa xuquuqda dumarka inaad u doodo, dumarku inay noqon karaan taa iyo taa iyo taa. Anoo fariintii xambaarsan baan tegayaa, wasiir baan ahay, waxaan kusoo gelayaa Soomaali wejigeeda, gabadh Dhulbahanta ah oo laga soo doortay Sooliyo Sanaag iyo Cayn, laakiin markaan baarlamaanka tago fariintii halkan layga soo faray ayaan geynayaa, waayo dee lacag baa lay siiyaa. Anigu marka diintaydii iyo dhaqankaygii iyo soomaalinimadaydii mid walba waxaan ku bedelanayaa waxa weeyaan lacagta weeye. Simbalista dadka Soomaaliyeed Muxuu ahaayey, maanta jooga waddankii, waxay dhallinyaradii shaqo u waayeen oo maanta aanay waxba u heli karin, oo ay doonyaha isugu soo gurayaan, oo ay maanta daraagga u cunayaan, oo gabdhaha dabeedna iyagoo miyir la u kufsanayaan, waxa weeye no hope, rajo ma haystaan. Jaamacadihii bay dhameeyeen, guryahay fadhiyaan. Habro iyo odayaal ka tegay Yurub oo qaboobaha ka cararay, oo weliba halkan caydhii iyo pensionkii uga socdo, oo laba gardaaqa ayaa waddankii ka qaaday. Ma fahanteen? Marka iyagoo jaamacada ka baxay, maxay halkan ka barteenay yaqaanaan kuwa tegey ee maanta waddanka ka shaqaynaya? Tusaalaan kuu soo qaadanaya Uganda, waddanka la yidhaahdo. 4 sannadood ayaa wixii United Nationku leeyihiin laga gooyey. Waxaa la yidhi ilaa aad pass garaysaan inaad qoomaluudku isfuulaan oo aad sharcigaa pass garaysaan, laydinma siinayo. Year ago bay pass gareeyeen, lacagtiina waa loo ogolaaday Uganda. Ma fahanti? Maanta markaa anigu baarlamaanka ma wada aflagaadaynayo. Rag geesiyiina oo maanta cambaareeyey baa ku jiro, aa wada daawanayseen, waanu ku hambalyaynaya. Etoobiya, Meles Zenawi markuu noolaa, gabadh Etoobiyaana baanu saaxiib nahay oo nurse ah. Kiniisadda ugu weyn kiristaanka Etoobiya ku taallaa. Iyagoo group ah bay yidhaahdeen, annagoo kiristaan ah baanu haddana nahay dee qoomaluud, marka waxaanu doonaynaa inaanu kiniisadda annagoo group ah booqanno. Kuwii waxaa qarsanayay ee Etoobiyaanka ahaa ee Etoobiya joogay baa yidhi, waxaanu doonaynaa maalinta dadkaasi yimaadaan inaanu bannaanbax soo baxno si naloo siiyo xuquuqdayada. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, Meles Zenawi oo gaal ahaa, haddii aad ku dhacdaan idinku oo aad nabadgelyadiina idinku qabtaan, soo baxo, bannaanbaxo, dariiqa maro, waxaad tidhaahdaan waxaanu u mudaharaadaynaa inaanu arrintaa naloo siiyo xaq. Shicibka maxay ku heshiiyeen Etoobiyaanku? Iyagoo nool in la gubo. Kuwa imanaya Kanaday ka imanayeen oo group bay ahaayeen oo adduunka o dhan isaga tegay, laakiin Kanaday kasoo tegayeen. Wallaahi waxaa lagu heshiiyey iyagoo nool in la bilbilo oo la gubo. Sidiiba arrintii lagu cancela. Maanta inagoo diin sheeganayna, innaga oo muslin ah, innaga oo sunniyiina, innaga oo baa maanta dumarkii Soomaaliyeed baa waxay u ololeynayaan markii sharci la soo dejiyey inuu waddanka xil ka qaban karo qof muslina, muslaamnimada ha laga saara bay tiri, si loo helo inuu kiristaan Soomaaliyana ka shaqayn karo. Markaa walaalayaal, in carruurta dib loo celiyo oo la yidhaahdo halkan waxaa lagala cararo in qoomaluud loo dhigo, maxay macnaheedu keenaysaa baarlamaankeenii haddii laga doodayo? Muxuu macnaheedu keenayaa waddankeennu inuusan xor ahayn? Wacalaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawaada. Ma Soomaaliyay? Marka innaga waxa weeye soo dadka Soomaaliyeed, qofka markuu kansarku ku dhaco, hunguriga kaaga dhaco, kansarku markuu hunguriga kaaga dhaco, uu qofka kaga dhaco, cunto ma cuni karaan. Ama halkaasaa laga dalooliyaa caloosha ah, ama sankaa tube laga geliyaa, lagu quudiyaa. Markaasuu qofku wuxuu odhanayaa, cuntada isoo saa aanu ursado. Wixii uu jeclaa inta lasoo iibiyo, wallaahi warabbi cisa bay ku odhanayaan, aan ursado. Kafeega markaad soo samaysatid aad u uriyo, ku odhanaya, kafee iisoo samee aan ursado. Saas sanku saa ula ursan boy, ma liqi karo cuntada. Wuxuu ku odhanayaa aan ursado. Soo ma dadka Soomaaliyeed taasaan ku masaale. Waxaan ugu masaalaan kuu sheegayaa, waddankaagu qani, waana dawarsanaynaa. Waddamo kalea waddankeenii laga biilaayo, habeen walba Xalanaa laga dhoofiyaa baa layidhi, Ballidoogle baa diyaarada laga raraa khayraadkeennii, waana gaajoonaynaa. Dadkeennii baa laleeyahay waa baahan yihiin oo u dawaro, wada kaam cas, magaalo kasta kaam baa laga afuray qaxoonti, oo rag baa NGO yo ku qaata. Waddankeenniina waddan kalaa laga biilaa. Maraykan oo yidhi waxaan ahay the power of the world ayaa habeen walba maraakiib naga dul raranaya, annagana qabandi dhacday iyo digir dhacdaana loogu soo bedelaya. Bilaahi calaykum, bal u fiirso. Bilaahi calaykum, bal u fiirso. Miyaanaan ahayn dad kansar qaba oo xoolahoodii iyo dahabkoodii iyo diinaarkoodii la daldalanayo? Miyaanaan ahayn? Ma xor baynu nahay? Waxaa laynagu tirtirsiyayaa waxa weeye, maanta Soomaaliya hadday tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya oo bannaanka jooga waxaan ka rabaa $2, ha goostaan caawimadooda, askartoodana biisha, beeraheenna aan falanno, dowlada aan cilaaqaad la yeelanno, adhigeenna iibsada, dee waynu ka kaaftoomi lahayn waxa layna siiyo. Nimankan marka lacagta loo soo dhiibay gorodda laalaadinaya ee isku wada gorodda iskula jira, Soomaaliyada madaxda ah, lacagtaasay maanta ka door bideen Soomaalinimadii iyo diintii iyo wixii oo dhan. Nin madaxa oo ina odhan karaa war isku tashada, caawimadan waan goynayaa, Soomaaliya ma isku tashateen, oo weli ina hor yimi ma jiro.
Miyuu jiraa hal nin oo maanta geesiyaho ina yidhaahda ma hayno? Qabiilku doonaba ha noqdo. Soomaydun fahmin? Bal waxaynu u doodaynaa, aynu weliba doonaynaa inaynu maanta nidhaahno oo aynu u ololayno gareeyo qabiil baa lagu difaacaya. Bal inaad kritisayso daaye, haddaan maanta magaciisa soo qaado, berrito 99 kuman baad iigu soo qoraysaayoo caya, waana wax waaqica aan ku soo hordhigayo. Haddaan maanta ku idhaahdo Siyaad Barre waa dhacee, xoole ma la tegey? Dee maya, maynu arag. Carruurtiisii oo taajiriina ma aragteen? Maya. Taajir ma qof ina Siyaad Barroo lacag haysto oo lacag dhacay maynu arag. Ma fahantay? Maantana raggii shalayto fadhfadhiyaad ogeydeenan waxna qorin waxna akhriyin ee wasiirka noqday, wasiirka keliya laga dhigay, wasiir keliya laga dhigay, ayaa boorsooyin doolara iyo dabaqya dhistay. Xageebay ka keeneen? Haddaan ku idhaahdo caybaad ii soo qoraysaa. Marka miyaan layna marin? Maxaynu uga ooyaynaa kufsiga? 3 jir baa la maraya, 2 jir baa la maraya, 8 bilood jir baa la maraya, gabdhihii waaweynaa baa la maraya, xaamilooyinkii baa la maraya. Dulmiga inagu aynu wadno dee yaa lagu kufsanayaa dumarka? Dulucdayda haddaan u dhaadhaco, anigu maanta waxaan idin leeyahay, ya maanta haddaan dadka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan Hawiye, idinkoon training lahayn oo laydin training garaynin oo qori sida loo rido aanad aqoonin, ayaad Maraykan waddanka ka saarteen oo askartoodii jiideen berigii 1991-kii. Maanta idinkoo wax bartay oo qoryo haysta oo hub haysta oo wax kasta haysta baa Xalana idinka dul furan yahay, carruurta Soomaaliyeed keliyahoodii laydinka duldhoofiya. Dulmi baa la wada xambaarsan yahay. Gabadhii Soomaalida ahayd ee tidhi carruurtaan xadaa, dharkaan jeexjeexdaa, muxuu ahaayey, sidan baan yeelaa, intay waddankii ay carruurta ka soo xadday timi baa qabiil ku difaacaysaan. Qabiil baa lagu difaacaya. Iyadaa qiratay, iyadabaa qiratay inay dadka soo xaddo, inay carruurtu baashaalayeen, inay guri qurux badan deganaayeen. Waad dhegaysateen aabbaha ooyaya Burco, reer Burco, aabbaha ooynaya Danmar ka ooynaya waad dhegaysateen. Waxa loo geystay waad dhegaysateen. Aabbihii muxuu joogay meesha la dhaho Kanada waad dhegaysateen. Gabadha waxaa ku kacaysa ee ilmaha Soomaaliyeeda diinta loola soo cararay qiratay inay tuuga tahay oy dhuruucda jeexjeexatay baad maanta waxaad leedihiin qabiil baa lagu caydhsanaya. Maxaa lagu diidaya marka gabdhaha in la kufsado oo dabaqa laga soo tuuro markaad intaasoo dulmiya huwan tahay? Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Muqdisho, dhallinyarada Hawiye, ay waxaan idin leeyahay geesinimadaad aniga I don't care wixii qabiila is yeeshay. Qaar baa odhanaya Daarood baa la xasuuqaya, maxaad ugu lahayd geesiyaal? Anigu I don't give a shit. Wixii aan ogahay inuu sax yahay waan odhanaya. Shalay baad Maraykan jiideen oo Black Hawk Down film laga matelay saad u gasheen. Maantana Xalana idinka dul dhisan inaad kacdaan oo waa laydinla soo join garaynayaaye Xalana aad albaabada u xidhaan ood Xalana waxa ka jira keentaan oo bi'i waaye ee maanta hilibka dadka Soomaaliyeed meesha laga dhoofiya aad soo xidhaan ayaa laydinka rabaa. Haddii kale Xamdi baa la kufsadaad sheegaysaa, adiga adoo soo taagan baa hooyadaa la kufsanaya, hooyadaabaa la kufsanaya. Dadkana waa lagu soo training gareeyey, Xalanaa lagu soo training gareeyaa, Xalanaa laynaga soo maamulaa gabdhaha in la kufsado, carruurta la xado, si walba la yeelo, daraagga loo qaybiyo, daraaggii lagu siinayo inamadeenna lagaga iibinayo Maraykan ayaa la geeyey Xamar. Irbadihii baa la geeyey Xamar. Wax noo meel kastaba la geey, meel kastaba waa la geeyey, laakiin Xamar baa usii daran, waayo de Xamar waa gurigay degan yihiin, waa Xalane. Waa inaynu Xalano xidhno. Ilaa aynu Xalano xidhno ma xoroobayno. Xalano ilaynu xidhno ma xoroobayno. Nimanka Soomaaliyeed baarlamaanka, ninkii xalaali waa xalaal, rag badanoo xalaalaa jira, laakiin kii aan xalaal ahayn. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii November, February, 4 sano ka hor bay ahayd exactly. Murugadaa maanta i haysaa i haysay maalintii isaga la doorashadu socotay. Murugada maanta i haysa, tixdaa gabaygaan hadda hortiina ka tirin doono waxaan ku tiriyey waxay ahayd murugada maanta i haysaa i haysay. Isla maanta murugadii unbaa i haysaa. Murugada ugu badana i haysay waxay ahayd madaxdii Soomaaliyeed baa ku shiraysa Turki, sidii gabadh nin jeceli shukaansanayo, gabraa meel kula jira, madax kasta, mid kasta. Kenyaa la tegey, gabra meel kula naban nin Soomaaliyeed.
Xamar baa lagu shiraya, meel walba Gabre, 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 fiidyow kasta Gabre, Gabre. Maanta soo maynu tuurin? Xabsi weliba soo laguma ridin? Maalintii murugadii i haysay ee iga haysay ragga Soomaaliyeed ee madaxda sheeganaya ee diinta sheeganaya ee gaalkii shalay cadowgooda ahaa uu maamulayey ayaan maalintii idhi xildhibaanadaan la dardaarmayey. Waxaan kaga hadlayeyna waxay ahayd meeqaamkii maalintaa waddanku joogay, gabdhihii in la gaday, baddii in la gaday, inay maanta gaala waddankii maamulayso. Dee maantana way maamulayaan. Xamar in maanta Xalana ka furan yahay oo maanta muxuu ahaaye aan la geli karin baa ku jirta, maantana way maamulayaan. Soo ma murugadii maalintaa aan ka gebiyey oo aan cadhada aniga gebayahan ma ihi, murti bahalkiina abwaanadna ma ihi, ee cadhada aan geeraarayay baan maantana geeraaraya, waayo wayba kasii dartay. Shalay gabdhaha intaa wayba dhaantay, maanta hilibkii dadka baa bannaanka yaal, gabdhihii ayaa cawradoodii bannaanka taallaa. Maanta wayba kasii daran tahay baan aaminsanahay. Aniga I don't care, laydh iyo guri meel lagu xidhay waxba igama gelin, laakiin Soomaalinimadaydi iyo jiritaankaygii, mar haddii naag Soomaaliyeed oo tidhi xildhibaan baan ahay ay doonaysa inay baarlamaanka geyso qoomanluud, maantay kasii daran tahay. Mar haddii midi leedahay Soomaaliha laga saaro, Muslim ha laga saaro, Soomaaliha lagu bedelo, maantay kasii daran tahay. Soo maydin fahmin? Maanta ayay kasii daran tahay. Maanta mar haddii gabdhihii harka cad oo jimco ah yaa intaa la kufsado oo saf laga galo laga soo tuuraya iyagoo meydkoodii dabaqa yaa, maantay kasii daran tahay. Maanta haddii wiilashii yaryaraa guryahoodii inta loogu dhaco askari xidhan dareyskoodii uu dabada uga tegayo, dee maantay kasii daran tahay. Maanta ayay kasii daran tahay. Ma fahanteen? Markaa kala doorta laba: inaynu lacagta qurbaha inugu biilano, aynu iska dayno, aynu inagu shaqaysanno, aynu reer waliba caydh iyo qurunka daayo oo dabeedna isagu dib isugu soo noqdo. Lacagta waddankeenna la siinaye hooya ku go'da ah ee dadkan lacagta soo qaadanayana aynu albaabka isu taagno, Ilaahay aamino, inagu wax qabsanno, aynuna Soomaalinimadeenna iyo sharafteenna soo ceshanno. Iyo dee in layna guursado oo gabdhaaba guur lagu ogaayo, dee wiilashana la guursado, ila wataa laleeyahay ha la guursada e sawtaa wasiiradii leeyihiin maanigaa idhi. Dee labada inoo kala doora. Waxa saa laynoo leeyahay waa lacag NGO, waa NGO. Waxaa la samaynayaa project. Projectiga maxaa ku baxaya? Waxaa la rabaa projectiga arrimaha sinjiyadaha isiibsan kara, xuquuqul Islaam baa barkin looga soo dhigayaa. Yaa arrimaha xuquuqul Islaamka, human right baa loo soo barkinayaa. Waa project laguu soo qoray, European Union baa kuu soo qoray, intaasoo bilyan baa lagu bixinayaa, wasiirada oo dhan baa loo qaybinayaa lacagta. Waxaa laleeyahay u dooda. Maalin walba waa la keenayaa, maalin walba waa la keenayaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan adduunka noolaa weligay qof dilkuma fekerin. Laakiin hadday maanta taasi dhacday, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, miyir intaan qabo, hadday baarlamaankayga ka dhacday arrintaasi timaado, inaan anigu ku shahiidayo. Ilaahowmay maanta iyo aragta UK iyo aragto ay xidho, waayo waddanka dee anaa leh. Naagta Soomaaliyeed codka ay leedahay iyadu male. Codka ay leedahay intay baarlamaanka isku dhex taagtay habarta yaree Soomaaliyeed ma laha iyadu codka. Soo maaha? Socon mayso taasi. Waa inaad shahiidaan oo dhiidhidaan waxaasi. Maanta halkan haddii leedahay waa laydinkaga adagya, waddankiinni baa laydinkaga adagya, waddankiinni baa laydinkaga adagya. Naagtaa baaqaan u diriyaa waxa weeye, saaxiib, haddaad ku riyootay ama dareenkaasi kugu jiro inaad gabdhaha galaamiso, adoo naaga aad gabdha dhudhukatood galaamiso, halkanaa lagaaga baahan yahay. That's not your place, this is your place, come here. Halkanay joogaan gabdho kaa aqbalaya. Kaalay halkan gabdhaha ku shukaanso. Ninka nin hunguri kaga jiro Soomaaliya maahae, halkan kaalay. Gabadhaa waxaan leeyahay, naagtaas, inkastoo maanta hadday gabadh u tagto aan cidiba rabin say u eg tahay, waxaan kuu sheegayaa, weligay qof ma caayin, laakiin waxaan kuu sheegayaa halkan baa lagaaga baahan yahay. Soomaaliya gabadh kuma shukaansanaysid, ila waxaad adigu tahay baad u ololaysaa, waxaad tahay baad u ololaysaa. That means waa tahay weeye, adiga ah qooman luudad baa tahay. Naagtoo maaha intii hadda ka hor tidhi mucata baan xidhnaayo, Puntland baan tago, Cabdillaahi Yuusuf baa yeerko igu yidhi waxaan qarso. Soo maaha? Ta maanta le ha laga saaro muslimnimadana iyadaa ah. Iyadoo hadday diinta ka baxday, halkanaa looga baahan yahay. Annagu dadka ma hadayno, Ilaahay baa hadeeya. Nebi Maxamed baa la yidhi ha habaarin, adigu gaadhsii risaalada, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Waxa weeyaan, waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysa haddaad aragtid maxaa isu tihiin lama yidhaahdo. Waxaan kuugu qaylinayaa, saaxiiban kuu caydhsanayaa, waxa weeyaan waddankan iyo magacaad ila leedahay. Laakiin adigu haddaad reerahaa noqoto, waxba ma wada lihin. Wax aan wada leenahay ma jirto, wax aan wada leenahay ma jirto. Qof maanta intuu soo istaaga baarlamaankaaga ku odhanaya, muxuu ahaayey, ha la keeno inay raggu isguursan karaan, waa wax aad looga xishoodo oo yaqyaqsi ah. Ha, waa inaynu isku tashanaa inagu Soomaaliyey, inaad idinku isku tashataan oo aad maanta noqotaan, inaad dad isku tashada noqotaan, oo aad maanta dadka shisheeyaha u daysaan, xoolahooda u daysaan, oo aad noqotaan dad isku tashada oo beerahooda iyo xoolahooda iyo dhaqankooda iyo dadkooda ku tashada. Haddaynu noqono, dadnimadeenni waa soo noqonaysaa. Laakiin isku heli mayno inaynu boorsooyinka ragga boorsooyinka buuxsaday taageerno, haddana kufsiga diidno. Hayaay, gabdhaha la kufsaday, maxaa gabdhaha loo berrita ka maalin raggaa la kufsanaya? Dee la kufsayba wiilashii, waxba hadhay? Waxba may hadhin, waxba may hadhin, wax hadhay ma jirto. Waa waxa weeyaan, weligay isma lahayn waxaasaad ka hadli doontaa. Weligay waxaad ka hadli doontaa oo aad ridin doontaa hooyo Soomaaliyeed oo baarlamaan hor keentay sharcigaa ha la baasgareeyo. Weligay ismaan lahayn, weligay, laakiin waa mid dhacday. In yar isii suga. 200 oo diriic aynu kabarhka safno, gabdhaha Soomaaliyeedow, reer magaalnimo inooma noqonayso, jiritaanna inooma noqonayso, dahabkaynu buuxna waxba inooma noqonayaan. Markaynu bilaa dahabka ahayne bilaa dirica ahayn baynu sharaf lahayn. Berigaas dowladda la dooranayay ee aan Gabre arkayey, muraara dilaaci, haddaad is leedihiin anigu hadda aadi barateen, anigu weligay ayaan la noolaa wadaninimada iyo jacaylka waddankayga. Berigaasna waxaan ka muraara dilaaci jiray waxay ahayd oo iigu badnaa nimanku iyagu ha is diidaan oo ha is dulleeyaane, xabashidu dhexda ugu jirto iyo waxyaalihii socday. Waxa weeyaan markaa tixdii gabayga ahayd ee aan berigaa qoray ayaan idiin soo gudbinayaa. Ma fahmaysaan? In yar baan rabaa, point yar inaan ku daro. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna jooga shaqeeya ee qurbaha jooga, maxaynu guryo u iibsan weyne? Guryo maxaynu u iibsan weynay oo mortgage u geli weyne? Waa xaaraanta, soo ma? Inaynaan guri iibsan oo aynaan bishii lacag laynaga goosan oo aynu kira ka door bidnay, soo maaha inaynu lacagta ribada aad diidnay inaynu bixinno? Waxaad ogaataa ribadii dhinaca kale inagaga jirtaa. Waxaa la yidhi dumarka maahmaahda way kuula gelaysaa, laakiin anigu ma jeceli waxa fawaaxishka inaan ka sheekeeyo. Waxaa la yidhi dumarkaa beri intay isu tageen, waa sheekadee laiska sheeg iska yidhi, dumar baa shiro, waxay yidhahdeen naafooshan iyo uurkanayna dhibaye, horta bahalkan uun calo aynu carruurtaba ka qaadayno maynu iska jarno cawradaba? Cawradaba ma jarnaa? Haabay dhaheen. Waxay ku heshiiyeen inay iska jaraan. Waa la ballamo, mindiyay soo gurteen. Waxaa lagu ballamay in bahalkaa la jaro. Markay isu yimaadeen bay waxay dhaheen, haddee bahalka ma jari karno, haddaynu intan yaree hor dee dibnaha jarno, dee wuu inu xushan yahay, ama gudahaynu kasoo jari karnaa? Maya. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, haddaynu leenahay waddankanaynu ka cararayno iyo qurbahanaynu joogno, gaala waa ina xushan tahay, diin la'aanina waa ina xushan tahay, mortgagekaa diidayna wuu ku xushan yahay, waddankaagii baa la siiyaa. Nimanka jooga hay-adaha oo dhan intay la eg yihiin inay diinta faafiyaan baa loo geeyaa. Nimanka hay-adaha ka shaqeeya, isagoo hay-adda u shaqaynaya oo United Nation u shaqeeya, haddana waa baadari. Xagganay kaa xushan tahay, xaggan ribada aad diidday iyo mortgageka aad diidday xagganuu kaaga socdaa. Baarlamaankiibuu kuu dhaafay, xagganaa laynoo dhaafay. Soo ma fahmin?
Colka markaad la dagaalamaysid, xagga horaa la eegaa. Haddii lagu dhabar jabiye, ka waran? Colka la dhabar jabiyaa, maxaa lagu jabiyey Uxud? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalka ku jiray, nimankii uu ku yidhi, "Naga eega colka, naga eego, halkaa saarnaada," markay meeshii kasoo daadegeen, soo lama dhabar jebin? Waa layna dhabar jebiyey. Waddankiibaa laynoo dhaafay. Intaynu caydha macaansanaynay, waddankiibaa laynoo dhaafay. Kii hay-adda waday waa inoo dhaafay. Naagahan iyo nimankan baasaboorrada wata ee reer waliba, ka Swedishka Sweden buu u shaqeeyaa, ka Norwayga wataa Norway buu u shaqeeyaa, ka Maraykanka wataa Maraykan buu u shaqeeyaa, ka Ingiriiska wataa. Waddanka Yurubiyan baa xukuma korkana, laakiin Soomaali weeye. Outside waa Soomaali, insidekana waa maxay? Waa waddamaday ka tageen. Mentalitygay wataana waa kaa, waxa ay baarlamaanka geynayaanna waa kaa. Wiilasha yaryara jaamacadaha ka baxay ee suuqa jooga xildhibaan ha noqdaan. Haddaynu dad jiran nahay, doorashadaa maanta waa inaynu diidnaa qof dambe oo baasaboor wata. Anigaygaasi haddaan dalbado cross cadsaara, waa inaynu diidnaa qof dambe oo baasaboor wata. Wallaahi bilaahi, haddaynu maanta waddankaas tala haddaynu hayno, qof dambe oo baasaboor wata wasiirna yuu inoo noqon, muxuu ahaayey, baarlamaan ayuu inoo noqonin. Taynu ku badbaadi karnaa waa taa. Laakiin dadkan aad arkaysaan tegey civilized bay yihiino, way soo ilbaxeeno, waa caynkan. Ma nin fuuliyo wiil jilbaha dhigto iyo gacmaha dhigto, xagga dambe ninka taagan yahay baa civilized oo ilbaxnimo ah? Diintaydii baa lacagtii lagu beddeshay dee, diinteennii baa lacagtii lagu beddeshay. Mortgageka ma cunno annagu haddaanu nahay Soomaali. Xaggana laynoo dabamariyey lacagtii aynu diidnay innagu, xaaraantii xaggana laynoo dabamariyey. Imaaraad baa bixiya, Kenya, itaalka Kenya maanta ina haysato ina ugu doodaysa. Ha, marka waa inaynu fikirnaa. Xalana waa inaynu xidhnaa, Xalana waa inaynu xidhnaa. Dhalinta Xamaray, Xalana waa inaynu xidhnaa. Soo baxa, waa inaad Xalana xidhaan. Taad dhagaxa ku tuuraysaan iyo taad ku gubaysaan iyo taad ku waxaynaysaanna, wadaniyiinta dibadda joogta iyo kuwa dalka joogaanba waa idin caawinayaan. Xalana waa in la xidhaa. Waa idinka sii soconayaaye, tixdii yaraydee gabayga ahayd ayaan idinla wadaagayaa. Laakiin maanta xaaladdu waa tollo ay Soomaaliyey, tollo ay hee Soomaaliyey. Kansarkaa cunaha fadhiya, cuntada la ursanayo, kansarkaas. Anu Somaliland baan ahay, waa part of the cancer. Anu ma xor baa tahay adigu? Maxaynu isdhaanaa? Anu Puntland baan ahay, waa kansarka hunguriga ku dhaca ee dadku cuntada ursanayaan. Anigu waxaan ahay Galmudug, waa kansarkii. Waa waxa laynagu mashquuliyey. Xoolaheennina waa la guranaya, saasaa loo guranaya. Inaguna gorodaynu iskula jirnaa. Anigu Puntland baan, anigu Somaliland. FIFA, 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 FIFA for nothing, FIFA for nothing. Hilibkaagaa la dhoofinaya. Mar haddaan kii Burcaba oo naag adoo kale intay soo dhooftay, carruurtii lasoo kaxeeyey, Burco kaasoo kaxaysato, caawa qarsatay, mid Soomaaliyana difaacayo. What is the FIFA Somaliland? FIFA, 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 FIFA for nothing. Adigoon isagoynoo qaawan oo naked baad leedahay, "Alla naagta qaawan, alla naagta qaawan." Hadda midhna ma xidhnid. Soomaalidu waa nooca. Soomaali baan ahay, waan kibriya. War waxba islama hayno meesha. Gumaysi baynu ku jirnaa, aan isxorayno. Waa inaynu isxorayno. Maanaha gabyi karayaba waan xiiqee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana hoyaalayey, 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 hooye, Allah hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Waayada tangeeraar ma tirin gabay warkii daaye, gulaaniyo sidii awrka doob soo gadiyi waayey, ama gorayga cayniyo fadhiya guriga Buuhoodle, giidaan hayiyo guux qudhayga guuraysaane, balaan maanta geylamo intaan gucuma aryeesho, balaan maanta geylamo intaan gucumo aryeesho. Goloofiyo cadaawiyo colkoo kugu gaalaydhyayey, Guluufiyo cadaawiyo colkoo kugu gaaleedhyayey, gurigaad lahaydoo dabgalo geesi ololayso, gurmad gaala ku noqotay iyo gada iyo tuge, oo maad garane Soomaaliyey wagedaanahay. Maad garane Soomaaliyey wagedanahaye. Midkan ku gargaar yimidna waa xabashkii gabnaaye, waa geeleenna kii naga dhiciyo gaydho iyalaane, oo waa geleen gashaa kii dhige gubay dhulkaygii, oo waa geleen gashaa kii dhige gubay dhulkaygiiye. Gumaysiga madowbaa ka daran gudcadii horaaye, maantuuse sii go'ay ninkii garanayow taase, dalkeennii la googoosayo gobolba meelaadiye, dalkeennii la googoosayo gobolba meelaadiye. Garbaa duubka uu wado qarbigu garaanba maysaane, garoomada gasiiriyoo la dhigay Xamar gaadankeeda waxalane, garoomadan gasiiriyoo la dhigay Xamar gaadankeeda, oo ganacya weyntiyo kufriga looga dhigay hoyga, oo aan gelin lasoo booqan karin lagana soo gulmo, oo madaxdu goortay galaan loogu gacan qaado, oo madaxdu goortay galaan loogu gacan qaado. Gidaarka dhexdeeniyo la dhigay godiyo booranta, garbaadan laygu kala ooday iyo gabiyaadan teedsan, intii gobollo lay qaybiyo layga dhigay gaasir, ayaa geeshash xoogliyo haddana lay duldhigay gaadhe. Intii gobollo lay qaybiyo layga dhigay gaasir, ayaa geeshash xoogliyo haddana lay duldhigay gaadhe. Ninkii guunyo lala maagay iyo gumaraadii xoolo, wuxuu kaga gamayaa dadu, waxaa lagu gargaaraa dadu kaga gamayaaye. Gobloon baynu Soomaaliyay galabta joognaaye, goblaan baynu Soomaaliyey galabta joognaaye. Gugaa waxaa inoo kacayna waa gangisiyo tuuge, nimanka garadkoodu yahay giniyo yaa haysta, gadaaloo ordaayiyo kuwaan xesha garanaynin, gowracooda ku waday ragguu jooga gurigooda. Xalanaa u furano carruurta la geeyaa hilibka soo ma gowracooda ku waday kuwuu jooga gurigooda, gindhiiriyo kuwa maqala yidhi noo gargaar fidiya, gabraayiyo kuwa xayla yidhi noo gudiyahaada, gumaysiga Axmaarada kuwa gacal dhowmooday, gumaysiga Axmaarada kuwa gacal dhowmoodaya, oo gaalada madow iyo kuwa gibil caada keenay, garaangoorida shilintan iyo garaab caada miidhan, gafaanahan gurguuranaya iyo dulinkan gaajaysan, gafaanahan gurguuranaya iyo dulinkan gaajaysan, nimanka gabraartee eryada giniga jeebkooda, geyigay xaraasheen kuwa weli la goobayo, giblaanay badenin ragga cadowga geesiiyey, giblaanay badeeni ragga cadowga geesiiyey, oo yidhi garbaanka ogole nin iyo guushiisa.
Oo yidhi galbeed iyo Wajeer cadow ha loo gooyo. Nimanka gabdhihii iibiye gaday haweenkeena, oo gabdhihii Sacuudiga loo dhoofiyey. Nimanka gabdhihii iibiye gaday haweenkeenna, ganacsiga hablaha nimankanaan geedisugu beegin, kuwa waxaa gadaalay ka noqon garaashadood siinin, oo galiinba kii haysta shilin gacanu taagaya. Waa kuwa baarlamaanka ee xunxun. Oo galiinba kii haysta shilin gacanu taagaya. Rag ka burburan miyaad aragteen? Gammaankii fardoodiyo sangahan gadabalaxoobay, genyadu ninkan jaraa aqoon waa goomoodiisaaye, gidha ninkii raran jiriyo gabanow baqalka gurguursha haddii loo arumo garan aqoon waaye. Waa nimaan aqoon lahayn oo aqoon lagu keenin oo layidhi baarlamaan gal. Nimaan aqoon lagu keenin oon lagu dooran aqoon, haddii loo la yidhaahdo oo adhi raaci jiray kaale baarlamaan noqo, dee ciddii u talisaba wuu raacaya. Waxaan idiin sheegayaa, waa gabay dheer, Soomaaliyey. Waxaan idiin sheegayaa, kuwaynu sacabka u tubaynee doorashada idinka raba maanta waa kuwii gabdhaha gaday, waa kuwii badda iibiyey, waa kuwii gaalada keenay, waa kuwii aan ka naxaynin. Guri joogta kii raaci jiray gambiyey maqasha, goosan soo xarayn waa haddii geela loo diro e. Goob aarka kaacay buu atoor giirka kiciyaye. Go'a waxaa la saaraa midaan aabbihi gudine. Go'a waxaa la saaraa nibaan aabbihi gudine. Gedaa loo ordaayiyo kuwaan xesha garanaynin. Gurguurtiyo allow inaa Rashiid madaxayaa gooya. Inaa Rashiid baa dee berigaa badda bixiyey, Cali Sharma arkeen Xasan iyo Xasan Gurguurte. Gurguurshiyo allow inaa Rashiid gacalka yaa gooya. Waxaan idiin sheegayaa, Xalane waa inaynu soo xidhnaa, dadka lacagtoodana waa inaynu u daynaa. Haddaynu nahay qurbaha kuwa jooga iyo haddaynu doonayno inaynu xorowno, dadka lacagtooda waa inaynu u daynaa. Soomaaliye, dadka lacagtooda waa inaynu u daynaa. Markaasaynu noqonaynaa dad xora. Dadka waddankii lehina waa inay dadka xukumaan. Waa inaynu iska daynaa qurba joog meel ka timid, qurbe belaa ka timid, below anigana dhaho. Nabad iyo khayr baan idiin rajaynayaa.